Waaya, ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed ayaa warbixintaasi Muqdisho nooga soo diray.
Diyaaraddii siday meydka Alla u naxariistay Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan ku geeriyooday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa maanta soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siihayaasha xilalka wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Sidoo kale waxaa garoonka ku sugnaa islamarkaana maanta soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo. Si wada jira ayaa salaada janaasada lagula dugtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho marxuum Cali Khaliif Galaydh oo toddobaadkii lasoo dhaaf ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo maanta ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo laga soo dejiyey meydka Alla u naxariistay marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid marxuumkan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray.
Ra-iisul wasaarihii hore Galeyr oo dhowaan geeriyooday, iminkana aan u joogno runtii aaskii qaran, waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa runtii nin halyeeya, rogcadaad siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ra-iisul wasaariheenii hore Cali Khaliif Galaydh oo muddo u soo shaqeeyey qarankan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, Jannatul Firdows Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo arxankii uu ka tegayna samar iyo imaan Allah ka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo xubin muhiima u ahaay oo institutional memory u ahaay oo wax badan u soo qabtana, waxaan leenahay samar iyo imaan Allah naga wada siiyo.
Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed, nin badanna ka dhex jiray siyaasadda. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin professor ah oo jaamacadeed, wuxuu ahaa markii ugu dambeysay hadda uu ahaa madaxweynihii Khaatumo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdowsa Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweyne, muxuu ahaa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh. Soomaali weyn nin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weeye ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaali in Ilaahay samir imaana ka siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka tegeyna samir buuxna Alla ka siiyo. Marka haddeerna waxaan u taagannahay hadduu Alla idmo.
Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.